Mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee African Development Trust ayaa raashin gaadhsiiyey 600 oo qoys oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar. Waxaana raashin qaybintaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda African Development Trust, Cabdiqani Qorane.
Maanta aan raashin qaybin ka sameynay ilaa saddex tuulo oo ah gobolka Saraar ah, waa Butaweyne oo hadda joogno, iyo Caynaba oon saaka aan wax ka qaybinaynay, iyo Gawsa Weyne oo iyadana noo dhiman, insha Allahu tacaala aan rabno inaan hadda soo dhamaystirno inta galabta ka dhiman. Raashinkaas waa 600 oo qoys guud ahaan, gaar ahaanna qayb walba waxay ka kooban tahay ilaa 200 oo qoys. Waxa ay aan soo gaarsiinayna waxay ahayd emergency-ga ah raashinkii, burkii iyo bariiskii iyo saliiddii, waxyaabihii macnaha asaasiga u ahaa nolosha bini aadamka waaye.
Maamulka gobolka Saraar iyo guddiga abaaraha gobolkaasi ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan lasoo gaadhsiiyey dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolkooga.
Joognaa hadeer Butaweyne, saakana waxaynu ka soo qaybinay raashin IDT ay bixiso 200 oo kiisha, 200 oo qoys oo agoomaha aadda iyo dadka jilicsan ah Caynaba. Haddeerna Butaweyneanu ku bixinaynaa 200 oo kiish oo dadkii hore la midkaa dadka agoomaha iyo dadka jilicsan ee maatada ah ay bixinayso IDT. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Meeshana waa Butaweyne. Hay-adda iyo dadka kale muxsiniinta wax noo keenayba waxaanu leenahay jasaakallaahu khayran, jasaakallaahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa kaamkii Butaweyne, boocdii Butaweyne aynu joognaa oo loo qaybinayaa raashin hay-addan EDT ee runtii noo sidee raashinka noo sidee, runtii u keentay dadkaa baahan, dadkaa baahan raashinka u keentay, ee runtii aadka u tacabsan, ee meeshaa bilaa biyaha ah, ee bilaa baadka ah, ee cidlada ah wadhan, ee isu keentay. Dantu ay fadhiisisay, dantu ay halkaa fadhiisisay. Ceel ma laha, biyo ay cabbaan uma dhowaa, wax allaale wax markaa ay ku quutaan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala hay-adda IDTna aad baan markaa iyadana uga mahadnaqaynaa maanta raashinka ay noo keentay, dadka agoomaha, dadkaa markaa liitee jilicsan u keentay. Runtii iyagana waxaanu leenahay Ilaahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay markaa ha idinka abaalmariyo.
Dadkay abaaruhu saameeyeen ee lasoo gaadhsiiyey deeqdan ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan uga timid hay-adda samafalka ee African Development Trust.
Nahay dadkii xooluhu ka baxeen abaarta, maantana raashinkana la soo gaarsiiyey, waa ku mahad celinaya hay'addaan ugu mahad celinaya, ugu mahadsan.
Tabaarig, waa mahadsantihiin, waana soo gaadhay raashinkii, si wacan baanu noo deeqay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana halkaa ka soo saarteen, Allah idiin buuxiyo.
Hay'addu wixii ay noogu tala gashay waa noo keentay, si fiicanna waa u qaadanay, si basarle oo bishishilana waa noo siisay, sidaasaanu ku.
Maha markii ugu horeysay ee hay-adda African Development Trust ay gaadhsiisa deeq dadkay abaaruhu saameeyeen, waxaanay hore u gaadhsiisay deeqo kala duwan dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.